Waa salaamayaa akhyaarta meesha iskugu timi oo sharafta leh, idaacadaha, marti sharafta kale iyo darawaliinta Dhoweeye. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Ilaahay baana mahad iska leh subxaana wa tacaala meeshaan inuu ku kulmiyey. Waxaan rabnaa halkan aan kaga hadalno barnaamij aanaan qaadan karin oo nagala soo kodlay, maadaama aanu nahay darawaladii Dhoweeye, kabaniga Dhoweeye nagala soo kodlay oo aanu ka cabanayno, aanana qaadan karin kuna aanan shaqayn karin. Waxa weeye annagu waxaanu nahay darawaliinta Dhoweeye. Anigu waxaan nahay guddoomiyihii guddiga Dhoweeye. Anigoo ku hadlaya marka magaca darawaliinta Dhoweeye, afkoodii anigoo ku hadlaya, waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo inaanaan qaadan karin, noona cubtamin, suuragalna aynan ahayn lacagta ayna saareen Dhoweeye oo ah khidmadda, sababa jira awadood oo aan halkan ka caddaynayo. Annagu waxaanu nahay dad xamaalata ah oo juhdi iyo wakhti iyo maalgeliya inay u shaqeeyaan shacabkooda. Markaan leeyahay shacabkaan u shaqeynaa, waxaanu qaadanay lacag dayna ama waxaanu gadannay hanti kaloo muhiima aanu lahayn. Waxaanu ku yeelnay baabuur yaroo tagaasiya oo qaaliya. Waxaanu isku dalnay annagoo u khidmaynaynaa ama u adeegaynaa dadka yaga shacabka ah oo u roonaanayna, turnimahooduna ay ku jirto, in aanu khidmad yar naloo saaray oo aanu raalli ku noqonnay. Sida la ogyahay, markaan aanan imaan Dhoweeyuhu oo aanan shirkadahan iyo waxaan imaan tagaasidu soo badan, qofka waxaa laga qaadi jiray saacaddii lacag dhan $20, halka aanu ka qaadno hadda qofkii markuu qaado 3 kilomitir gaarigu wuxuu ka qaadaa $1.5. Waa wax qofka dani ugu jidho, laakiin haddii la xisaabtamo qof walba waa yaqaanaa baabuurta. Baabuurka taayir baa gubanaya, shidaal baa gubanaya, olyaa gubanaysa, bir baa soconaysa. $1 yarba qadarkuu leeyahay waa la dareemaya. Ma suuroobi kardho, ninana ma yeeleen. Anugu waxaan qabaa nin yeeli lahaa ma jiro, ragga yeelay maahane goortii laga reebo cid kaloo yeeli lahayd ma jiro inay $1.5 gaarigiisa maanta dhan qof ku wareejiyo. Laakiin annagu waa yeelnay. Waxaanu u yeelnay waa dadkayaga iyo dalkayaga wey. Waxaan ka qayb qaadanay amniga, waxaanu ka qayb qaadanay muxuu ahaa gargaarka degdega ah, waxaanu ka qayb qaadanay horumarka iyo bilicda magaalada. Markaan leenahay waxaanu ka qayb qaadanay amniga, waxaanu ka qayb qaadanay gabadhii jaamacadda ka timi oo jidka lagu furan jiray oo jiridu heli jidhay, $1.5 baanu intaanu jaamacadaha ugu shushada ka qaaday gurigooda koonaha ku geynaa. Markaan leeyahay waxaanu ka qayb qaadanay gargaarka degdega ah, guri walba maanta waxaa hortaagan gaari taksiya. Wuxuu shaqeeyaa ilaa 3da dambe habeennimo ama 9ka habeennimo sida loo yaqaano, waayo hooyadii umulaysay, tii dhiigbaxaysay, ilmihii gabankaa shumayey, muxuu ahaa kii intii cadowgu dilo cidlada uga tago dhiigbaxayay, intaa waa qaadnaa. Markhaatina waa noolokaya shacabkaa markhaati nooga. Annagoo haddaba intaa samayna oo raalli ku ah inaannu samayno, culeysyo kaloo badina na saaran yihiin, ayaa shalay waxaa dhacday in niman Dhoweeyehi noo yeedheen inayna saareen laba lacageeyow oo kala jira oo aanan qaadi karin. Labadaa lacagow waxa weeye telefoonka annaga ab buu noogu shaqeeyaa. Heshiiskii hore aanu la gallay wuxuu ahaa abkaas inaannu ku shubanno lacag nus doolara maalintii. Agreement baanu kala galnay, warqadaanu kala qorannay, waanu yeellay, waa ku shaqayn jirnay. Iyo 25 sentiyo hadala maalintii inaan ku shubanno, 75-taa senti baa naga bixi jiray. Shalay ayay shir noo qabteen, waa noo yeedheen, waxay dhaheen waxaan doonaynaa inaad shirkaddii wax ku celisaan, idina wax faa'iidaan, annaguna wax faa'iidno. Waxaanu ku nidhi annagu hadda cadow inaad wax faa'iidaan idin hor taagan, awalna waa naga faa'iidi jireen maahin, laakiin waxa aad faa'iidaysaan dee wixii hore aad naga faa'iidan jirin baa faa'iido idinku filan. Absolute nooguma filna bay dhaheen. Haddii meeshaan iskugu nimanana waxaa la yidhaahaa, anugu dee kelmadaha saa uma aqaaniye, bajaroosiga annagaa le bay dhaheenoo waxaanu leenahay percentage baan qaadanaynaa, laakiin awoodda koowaad annagaa leh, wixii aanu annagu nahanaan meesha ka soconaya. Anugu dee Ingiriis ku sheegi kari maayo, Ingiriiska ma aqaanin, laakiin waxaan garan karaa awoodda koowaad baanu leenahay. Waxaanu ku nidhi warin madarayaalow, haddii xitaa aad rabtaan inaan wax idiin jirno, maanta cid idin hortaaganoo lid ku ammaahin, laakiin waxaanu samaynaynaa waa ka soo tashanayna, waxaanu idiin jari karnaa jareenna. Waa diidan, waxay dhaheen amar weeye inaad jadhaanin, baryo xitaa maaha, inta noqotaana kama soo tashan kardhaan. Waxaanu taa u aragnaa inay tahay shirqool.
Iyo isbaaraysi dadka shacabka ah iyo darawallada la kala isbaaraysanayo. Intaa markaan ka soo kaco, waxay dhaheen marka koowaad lacagta aad jaraysaan waa 10%. Markay dhaheen boqolkiiba waa 10, haddana waxay dhaheen teleefoonka aad isticmaalaysaan waxaa ku shubaysaan $5 oo dheeliya. Haddii aadan ku shubin, wax aba oo kuu shaqaynayaa ma jiro. Hadduu isdhimo shantaa doolar isutunto, hal senti, hal filis hadduu iska dhimo, dalabkaagu hoos buu u dhacaya. Bal waxaan weydiinayaa, anu subax baan soo kacaa, waxay sugaya reer, guri kiraah, koronto, waxbarasho, shidaal, taayir, olyobedel, nadaafad gaariyad, cashuur, cunto, wax walba ay sugaya. Markaan $5 inta shaqeeyo, telefoonka iyagu abkoodii ku shubo, bal waxaan weydiinayaa, ma niman annagu u shaqeeya iyagoo xidhaan baana soo dad bini'aadan oo Ilaahay abuurto, xora oo akhtiyaara oo wadaniyiina maahin? Baabuurta aan ku shaqaynayno waxaan rabnaa dadka waxaa la yidhaha baabuurta Dhaweeye, baabuurta annagaa leh. Dhaweeye baabuur kuwan hal gaari kuma leh, one centina kuma ay tarsan. Waa nala dhacay oo waa nala dilay oo baabuurtii baa nala dhacay oo shil baa lagu galay, dhaawac baa dhacay, dhimashana way dhacday. Dhaweeye $1 naguma socon, xitaa nama ay dhihin, xitaa nama ay soo booqan. Waa ka xunnahay weli qofna yidhaaho Dhaweeyaha shilka idinku dhacay waa ka xunnahay, weli maana arag. Dadkana waxay ugu warramaanin Dhaweeye, Dhaweeye, baabuurta Dhaweeye. Dadku marka qofkii aan muxuu ahaa shacabkaas aan waxba ogeen ama aan indheer garad ahayn, waxay moodayaanin inay baabuurta shirkadda Dhaweeye leedahay. Dhaweeye baabuurta ma leh. Anjoorsi baan wada galnay, wadadan heshiis wada galnay, heshiiskaan galnana ayagaa ka baxay oo kororsibo nagu sameeyey. Waxaan ku soo gebagabaynayaa,